Badanaaba dadka waxay ku wareersan yihiin da'daada. Qaar waxay ku leeyihiin ninkan waa nin coon ah, weyn waaye. Qaar waxay ku leeyihiin waa ciyaal. Qaar qaadba yacni qofba sibuu magaranaysaay oo u dhigayaa. Marka maadaama hore loo yiri afjoog looma adeego, da'daada saxda ah bal maanta Sheekh Riimi Show bal ka sheeg si asxaabtayda ay u ogaato da'daada waxay tahay.
Horta dad oo si saxa u jawaabayaan, dadka kalena waxaa waaye 160 iyo 100, 200 ay 67 jir iyo intaasay soo qorayaan.
Dad maaba 100 soo qoraayeen?
200 ilaa 300, 600 aa la gaarsiinaa.
Xasbuna Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 21-da bisha sagaalaad 2025-ka, waana maalinimo Axad ah. Waxaan hor fadhiyo wiilkeena, walaalkeena Hanad Yare. Insha Allah Hanad Yare, maadaama dad badan ay ku wareereen inuu qof weyn yahay ama inuu qof yar yahay, dad badan ay isweydiiyeen qofkana waa qof weyn, qofkana waa qof yar ay isdheheen.
Sax.
Balse maanta ayaan waxaan ogaan doonaa xaqiiqda dhabta, maxaa yeelay af joog looma adeegaa la yidhi. Isaga ayaan wareysan doonaa biidni illaahi alkariim. Hanad Yare, kusoo dhawow Sheekh Riimi Show.
Waa ku dhawahay Sheekh Riimi Show YouTube-kiisa, aadaa ugu dhowahay.
Waa mahadsan tahay sida sharafka leh aad nooga aqbashay inaan maanta wareysi aan kula yeelano. Dhowr su'aalo ayaan rabnaa inaan ku weydiino haddii waa la yidhaahdo. Su'aalooyinkaas dhammaantooda waxaan jeclahay inaad ka jawaabi doontid biidni illaahi.
Insha Allah, insha Allah.
Su-aasha kuwaad aan ku weydiinayo waxaa waaye, nala socda, Sheekh Riimi Show ayaana ka soo gelinayaa. U diyaar garooba, gambayeelkana furta si aad ma garanaysaaye markaan soo gelino aad u heshaan. Asalaamu calaykum.